Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Kulan looga hadlayay qorshaha hiigsiga cusub ee 2016-ka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay kulankaasina uu sheegay in ujeedada hiigsiga cusub uu yahay in hogaaminta umuurahani ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo Soomaaliya oo tababar ay siinayeen saraakiil ka socotay Midowda Yurub iyo saraakiil ka socotay dhinaca Soomaalida ayaa maantay tababarkoodii loo soo xiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku riday shan ka mid a eedeysanayaal maxkamaddu ay ku eedeysay inay dhac u geysteen gaadiid iyo rakaabkii saarnaa. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen xayiraadii ay horay ugu soo rogeen garoomada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee telefishinka Universal, Injineer Axmed Abubakar, ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda guud ee telefishinka Universal, isagoo sheegay telefishinka Universal inuu yahay telefishin u qidmeeya guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ku dhaqan Geeska Afrika. Agaasimaha oo ka hadlaya wadahadalla in muddaha soo soconayay oo u dhexeeyay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka u dhexeeya Somaliland iyo telefishinka Universal oo ayaa waxa uu sheegay inay meel gabagaba marayaan. Waxaana dhinaca kale uu raaligelin ka bixiyey mid ka mid a barnaamijyada ka baxay telefishinka Universal, kaas oo ay dhibsadeen siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland. Kooxda Islaamiyiinta ee lagu magacaabo Al Nusra ee ka dagaalanta wadanka Suuriya, xiriirka lana leh ururka Alqaacida, ayaa waxa ay ku hanjabeen inay weerara ku qaadi doonaan dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha kale ee Carabta ee kula shirkoobay weerarada xagga cirka in lagu qaado kooxaha Islaamiyiinta ee IS. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Kulan looga hadlayay qorshaha hiigsiga cusub ee 2016-ka oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xirsi ayaa ka hadlay kulankaasi oo waxa uu sheegay in ujeedada hiigsiga cusub uu yahay in hogaaminta maalgelinta iyo howlaha horumarinta Soomaaliya ay hogaanka u qabato dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulankani oo miisaankiisa cusla ayna ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya loogana hadlayay barnaamijka hiigsiga cusub ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa looga hadlayay qaabka taageero ee Soomaaliya iyo in dalka Soomaaliya dib ugu soo noqdo saaxadda caalamka kadib markii ay wax walba ay ku burbureen dagaaladii sokeeye. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya Mudane Saciid Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey barnaamijkani.
Haddaba xukuumadda Soomaaliyeed iyadoo ka duulaysa inay dib u hanato howlihii adeegga ummadda, waxay gashay oo saxiixday nidaam cusub oo loogu talagalay dowladaha sideenna oo kaleeto u burbura in dib u kabasho loogu sameeyo dabadhis. Nidaamkan hiigsiga cusub xaqiiqdu waa barnaamij ku cusub dadkeenna oo u baahan inaan wakhti badan gelinno fahamkiisa si uu shaqadiisu ay noogu sahlanaato.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii wasiirada ay ka qayb galay kulankani islamarkaana goobta ka hadlay.
Hiigsiga cusub baahida keentay waxay ahayd in mucaawinada waddankeenna gasha iyo waxa annagana soo gala waddan ahaan aan xog badan laga haynin. Adduunyadu waxay nagu eedeeyeen war wixiina si xun baad u maamushaan, meelay ka baxaan lama yaqaan. Annagana adduunyada waxaan ku eedeynay in waxa waddankeenna ay geliyaan iyaga uun go'aan ka gaaraan, noo fikiraan, waxtar badanna aysan noo yeelanin hantida faraha badan iyo maalka faraha badan ee waddankeenna adduunka gasha. Taas waxay dhashay In fikirkan uu yimaado loo baxshay New Dealka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ugu dambeyntii codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey.
Caalamka, laakiin bulshada caalamku waa inay wax inoo fududeeyaan. In badan dalkeenna waxaa qas iyo mashaakil iyo dhibaato horseedkeedu uu ahaa oo wax badan inaga kharibantay muddadii ay burburtay dowladdii Soomaaliya kadib. Waxyaabo aan odhan karo waa faragelin. Faragelintaasi waa ta hadda aynu taaglanahay oo dagaalka laynagu hayo oo kooxaha markaa runtii dalkan ku soo duulay dhibaatada ku haya, faragelin shisheeye ayaa raad ku leh. Waxaa kaloo xusud mudan inay jirto faragelin shisheeye oo kale. Waa dhici kartaa niyad wanaag badan iyo in dalka wax lala qabtay inay ku jirto, laakiin haddaynaan hogaamin oo aan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed lagu soo dabaalin, waxaa dhici karta masaalixda dalalka kale iyo hay-adaha kale dawliga ay leeyihiin inay iyada lafteeda wax badan ku xumaadaan. Sidaa darteed baa laga maarmaan waxaa noqotay hoggaanka innagu inaynu yeelano.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamo Soomaaliya oo in muddo tababar ay siinayeen saraakiil ka socotay Midowda Yurub iyo saraakiil ka socotay dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa maantay ciidamadaasi tababarkoodii lasoo gabagabeeyey oo loo soo xiray, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi oo warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota Midowda Yurub, AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka tababarayaal ciidan oo Soomaali ah oo ay tababaro siiyeen saraakiil ka socota Midowda Yurub, AMISOM iyo saraakiil Soomaali ah. Munaasabada xiritaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka hadlay Jenaraal Massimo oo Midowda Yurub u qaabilsan dhanka tababaridda, waxaana uu sheegay in macalimiintan Soomaalida la baray sidii ay tababar u siin lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya si looga maarmo in dibadda koorsooyin ay kusoo qaataan.
Just on your right side and left side for us, you can see my former trainees and now trainers.
Hadda haddaad fiirsiin midigtiina, waxaad arkaysaan dadkii hore, ciidankii hore oo aan annaga Yurub, Midowga Yurub aan hore u tababarnay oon u tababarnay inay ciidanka Soomaaliyeed tababaraan. Waa kuwaas meesha fadhiya maanta.
I'm very proud of them, really very proud of them.
Aad iyo aad iyo aad iyo si aan la koobi karin ayaan ugu faraxsanahay wiilashaas tababarayaasha ciidanka Soomaaliyeed usoo baxay inay tababaraan maanta.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa sheegay in tababarayaashan ciidan ay aasaas u yihiin ciidanka xoogga dalka, waxaana uu sheegay in sanadka 2015 ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya la tababari doono si ay ugu diyaar garoobaan doorashada la filayo in sanadka 2016 ay ka dhacdo Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa UTM in sanadka soo socdaa, sanadka dambe haddii aan ledmo 2015-ka, ay noqon doonaan aada iyo aada mashquul u noqon doonaan. Maxaa jira, waxaa soo socda barogramyaal fara badan, dad fara badan oo aan rabno in la tababaro oo weliba timeku intaan ka dheer yahay haddii aan la idmo. Waxaan kaloo rajaynayaa European Union inay ogolaadaan inay macallimiinta Xamar keliya ayna ku ekaana ay dibadda tagaan ee gobolladan ay wax ka dhigaan. Taasna waa rajaynayaa, waana kala soo hadalnay hadda shirkii ugu dambeeyey London, kaasna waan geynay, waan codsanay, waana aqbalayaa, rajaynaya in la aqbalo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad soo socda wuxuu yahay crucial, sanad aada iyo aada muhiim u ah weeye. Maxaa yeelay 2016-ka waxaa la rabaa election inuu ka dhaco ciidanka. Marka waxaa la rabaa inuu dhismo sanadkaas, wax badan isbedelaan, ciidan badan la diyaariyo siduu ugu diyaar garoobo sanadka dambe ee 2016-ka. Qorshuhu waxaa weeye sanadkan 2015-ka in dhammaanba laga xoreeyo dalka dhan Al-Shabaab si uu uga dhaco election sanadka ku xiga. Sidaas darteed UTM waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa in aad isku diyaarisaan in sanadka socdo uu noqon doono sanad busy ah, mashquul ah, wax badan aan u baahannahay in kugu taageero, trainino fara badan oo noocyo kala duwan oo nooc special kasta leh, hadday u baahdo ciidanka dhulka, hadduu u baahdo ciidanka cirka iyo haddii loo baahdo ciidanka baddaba, in intaba tababaro gaargaara oo xirfadeed naloo sameeyaan ku tala jirna haddii Alla idmo.
Tan iyo markii Soomaaliya loo soo wareejiyey tababarada ay bixiso Midowga Yurub iyo AMISOM ayaa waxaa jiray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda oo la siiyey tababaro, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada dowladda ay ka wado gobolada dalka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukun dil ah maantay waxa ay ku riday shan ka mid a eedeysanayaal maxkamaddu ay ku soo eedeysay in ay dhac u geysteen gaadiid iyo rakaabkii saarnaa. Wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye ayaa mar kale warkan Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday shan ka mid a eedeysanayaal xeer ilaalinta maxkamadda ay ku eedeysay inay dhac u geysteen gaadiid iyo rakaabkii saarnaa. Eedeysanayaasha ayaa afar ka mida waxa ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, halka midka kalena uu ahaa shacab. Waxa ayna maxkamaddu soo bandhigtay agabkii ay dhaceen eedeysanayaashaasi. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah oo ay maxkamaddu ku riday shanta eedeysane.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Deble Xoogga Cabdi Xasan Cilmi; 2, Deble Xoogga Cabdulaahi Xuseen Faarax; 3, Deble Xoogga Siciid Yuusuf Dhuxulow; 4, Deble Xoogga Kamaal Cabdulle Axmed; 5, Cabdi Xasan Maxamed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay Maxamed Cali Cabdi, waxayna amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Mar kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa digniin u jeediyey dadka jidgooyooyinka dhigta ee shacabka dhibaateeya.
Waxaan rabnaa inaan halkan digniin uga dirno dhowr qodob inaan ka hadalnaan rabnaa. Arrinta koowaad waa digniin aan u diraynaa askarta ciidamada ah oo ciidamada qalabka sida ka watirsan farakutiriska ah, islamarkaana ku howlan inay dhibaateeyaan shacabka. Waxaan u sheegaynaa, si cad ugu sheegaynaa, askarigii qaata hub dhacna u geysta shacabka, isbaare iyo jidgooyo dhigta, ciqaabtiisu waa dil toogasho ah. Waxaana loola dhaqmaa wixii lagula dhaqmaa sharciyada adkaa ee loo adeegsanayay Al-Shabaab iyo hadda ka dambe in lagula dhaqmi doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee telefishinka Universal, Injineer Axmed Abubakar, ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda guud ee telefishinka Universal, isagoo sheegay telefishinka Universal inuu yahay telefishin dhexdhexaada, islamarkaasina si siman ugu qidmeeya guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ku dhaqan Geeska Afrika. Sidoo kale agaasimaha ayaa waxa uu ka hadlay toddobaadyadii ugu dambeeyey inay soconayeen wadahadallo dib loogu eegayey xafiiska telefishinka Universal uu ku lahaa Somaliland, xafiiskaas oo bilooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Somaliland gebi ahaanba joojisay howlihii shaqo ee xafiiskaasi, kadib markii lagu eedeeyey telefishinka Universal inuu baahiyey warar iyo barnaamijyo ka hor imaanaya Somaliland. Waxaana uu sheegay in howlahaasi is-afgaradka dibna loogu xalinayo umuurtaasi khilaafka keentay ay marayso meel gabagaba. Dhinaca kalena agaasimaha guud ee telefishinka Universal, Injineer Axmed Abubakar, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey mid ka mid ah barnaamijyada ka baxay telefishinka Universal, kaas oo markaasi keenay khilaafaadkaasi, islamarkaasina ay si weyn uga xumaadaan siyaasiyiin iyo shacabka Somaliland. Waxaana uu sheegay telefishinku in uu markaasi ku dadaali doono sidii guud ahaanba dhexdhexaadnimadiisa uu usii wadan lahaa, islamarkaasina uu si siman ugu qudmayn lahaa guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaana uu sheegay in telefishinku aanu cid gaara markaasi aanu si gaara taageero ugu haynin, cidna aanu duulaan ku ahayn, islamarkaasina dhexdhexaad uu ka yahay dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya Geeska Afrika. Hadallada agaasimaha guud ee telefishinka Universal, Injineer Axmed Abubakar, waxaa ka mid ahaa:
Telefishinka Universal waa telefishin dhexdhexaada, u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadasha. Siyaasadiisuna waa siyaasad dhexdhexaad ah, aanse marna duulaan ku ahayn cid, mise deegaan, mise maamul, mise dowlad. Waad ogtihiin in barnaamijyo ka baxay Universal TV, khaas ahaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka, ay dhibsadeen siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland. Halkani waxaan ka caddaynaynaa In ujeedo gaar aan looga lahayn barnaamijyadaasi. Waxaana raaligelin buuxda ka bixinaynaa barnaamijyada ay dhibsadeen shacabka reer Somaliland. Mar labaad waxaan rajaynaynaa in Universal TV howlihiisa hufan uu ka bilaabo deegaanada Somaliland iyo in shacabka Somaliland ay ogaadaan telefishinka inuusan xambaarsaneen wax siyaasad ka soo horjeeda shacabka iyo deegaanka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland. Telefishinkani waa telefishinkiinii ummadda reer Somaliland, weligii buu u shaqayn jiray. Haatana waxaan rabnaa inuu meeshii shaqadii wanaagsaneed uu ka sii wado. Tan kalena waxaan halkani fursad ii ah inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaarta ka qayb gashay in xoog ay ugu shaqeeyaan in cilaaqaadka Somaliland iyo telefishinka Universal ay dib usoo noqoto. Waxaan mahad gaar u celinayaa ugaasyada, garaadyada, salaadiinta iyo wasiirada ka qayb galay gogol xaarkan in wadahadalkii telefishinka iyo dowladda Somaliland ay u dhexeysay inay hirgalaan. Mar labaad waxaan dhihi lahaa reer Somaliland, haddaanu nahay telefishinka Universal, qadarin iyo qiimeyn weyn ayaan u haynaa. Waxaan rajaynaynaa in howlihii wanaagsanaa ay mar labaad ku soo noqdaan, ay meeshoodii ka socdaan insha Allah, aana sii xoojino xiriirka telefishin.
Markii ugu horeysay ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee waddanka Britain oo ay ku bartilmaameedsanayeen la dagaalanka qaadka oo dhowaantan dowladda waddanka Britain ay u aqoonsatay daroogada nooca Class C, waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan galbeedka magaalada London, gaar ahaana xaafadda Church Road. Ciidamadan booliiska oo ayaa waxa ay howlgalladooda ku bartilmaameysadeen markaasi goobo iyagu markaa ganacsi oo ku yaala xaafadaasi, sidoo kalena iyo guryo ka agdhowaa. Waxaana umuurtaasi warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo markii howlgalkaasi dhacayay isagu la socday, sida howlgalkaasi u dhacayna warbixintan nooga diyaariyey.
Ku sugannahay galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Wembley, ay booliisku ku fulinayaan qorshe ay ku tilmaameen inay kula dagaalamayaan dadka ayagoo qaadka ka ganacsado si aan sharci ahaa, sharci la-aana, maxaa yeelay qaadka waxaanu ognahay inuu waddankan Ingiriiska mamnuuc ka yahay. Haddaba isla mar ahaantiiba ayaa booliiska ayagoo convoy ku socda waxa ay tageen xaafaddii ay doonayeen inay kusoo ay ka howlgalaan. Halkaas ayay guri ku jabsheen haweeney Soomaaliyeed oo iyadu ay sheegeen, oo iyagu ay sheegeen, aan idhaahdee, inay gurigeeda qaadka lagu cunayey, inkastoo meelo kale oo ku dhegana sidaasoo kale booliisku ay u galeen. Markii gurigaa la jabshay kadib ayaa sarkaal u hadlay ciidamada booliiska oo dharcada ahaa ayaan waraystay, waxa uuna ii sheegay waxa ay la kulmeen.
Small amount of khat that's been found in the back room. He says he knows nothing about it, and the female's been questioned now in relation to the small amount of khat which you filmed on your cameras. Once she's been questioned, a decision will be made as to what the outcome will be in relation to her, whether she gets a khat warning, whether she's arrested, or indeed whether she's no further action with advice given in relation to people who may frequent this premises.
Dhinaca kale, isla xaafadda ayay booliisku waxa ay howlgalladooda ka fulinayeen ay fulinayeen ayaa waxay ku soo qabteen saddex dukaan oo ay galeen ayaa waxay ka heleen laba ka mid ah xoogaa qaada oo 30 baag dukaan laga ka mida lagu soo qabtay, meesha dukaanka kalena ilaa 2 kiilo iyo bar qaad qalalana labada dhinacba ay ku soo qabteen. Waxa ayna booliisku ay markaa soo xireen haweeney iyo nin ay ku tilmaameen, ayagu waa say hadalka u dhigeene, inay yihiin dadkii ayagu ka ganacsanayay qaadkan. Dabadeedna waxaa loo kaxeeyey police stationka. Markii arrintaanu ay soo dhammaatay ayaan waxaan waraysi gaara la yeeshay sarkaalkii hogaaminaya, waxaana weydiiyey waa maxay sababta dadka Soomaalida keliya ay u target garaynayaan, annagoo og inay dad fara badan qaadka cunaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa kuwan.
We wouldn't actually target a certain type of community. What we would target is information relating to a Class C drug. So whether it's Somali, Ethiopian, Yemeni, if the information that we have relates to any of those addresses, then we will investigate that crime. If we receive some information or some complaints that Class C has been or khat's been used within a Yemeni community, then we will investigate that exactly the same as if it's in this Somali part of London or if it's in a In a different part of London.
So what is the next step now from here on?
The people that have been arrested will be taken into custody. We'll investigate the matter. We'll examine the drugs, find out exactly how much there is, and then we will put our investigation to the Crown Prosecution Service, and then from there it'll be decided whether they get charged or what will actually happen to them.
Arrimahan oo kale ayaa la rajaynayaa inay booliisku magaalada London iyo banaankeedaba ka fuliyaan. Wixii wararoo kusoo kordhana dib baanu kala soo socodsiin doonaa. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, London.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu sheegay in ay qaadeen xayiraadii ay horay ugu soo rogeen haddii ay yihiin Galmudug garoomada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ay ka jireen hadalhayntii ugu weyneed oo ku saabsan arrinta xirnaanshaha garoomada Gaalkacyo, islamarkaana dowlad goboleedka Galmudug uu si rasmi ah u joojiyay howlihii duulimaad ee garoomada Gaalkacyo, halka maamulka Puntland uu warkaasi uusan meelna ka soo qaadin, iyadoo taasi laga ambaqaadayo wada degnaanshaha Gaalkacyo. Waxay dowlad goboleedka Galmudug ay maanta ku dhawaaqeen inay fasaxeen howlihii garoomada Gaalkacyo. Shir jaraa'id oo uu maanta xarunta madaxtooyada Galmudug ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ku sheegay inay fasaxeen duulimaadyadii imaan jiray Gaalkacyo kadib markii codsi uga yimid madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana maamulka Puntland uu si cada uu iska inatirayo baaqyada ka imaanaya Galmudug.
Reer Puntland iyo madaxdoodu inay ku adkaysteen eraboorkii markaan ku dhawaaqna xiritaankiisii inay leeyihiin lama xiri karo, waa soo degaysaa. Yacni taariikhda lama arag diyaarad dad rakaabi saaranya xoog lagu dejinayo oo dhulkeedii adigu aadan kontarooli karin oo maamulkii kula deganaa uu diidan yahay. Haddii arrintaasi waa arrin runtii yani aan u arkayno khalad iyo qar iska tuurnimo, yani meel iska tuurnimo, yani waa suicide maaragtay arrintaas iyadaah. Waayo waa wada degannahay, waa wada leenahay, dhulkii baan joognaa, awood waa loo leeyahay diyaaraddii in la rido, amar baa la bixiyey. Marka meeshii dhulka intii dhulka ma yeelaynay, waa yeelaynaa, dhulka la isku feeri jirana maahane, waa cirkii waxay ka socotaa. Marka cilmigaas cusub waxaa laga baran doonaa reer Puntland sida diyaaradaha marka la diido loo soo dejiyo. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28 bisha Sebtembar 2014, maamulka Galmudug wuxuu qaaday ama joojiyey ama la laabtay xayiraadii hawada diyaaradaha uu ku soo rogay ayaan qaadno dib ula laabanay.
Qaybdiidu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ku dooniyo colaada gobolka Mudug inuu ku carqaladgeliyo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Islamarkaana ciidamo horle maalin walba ay lasoo daadguraynayo magaaladii lagu soo daadguraynayo, waxaasoo dhani kulli waxay muujinayaan colaad abuuridday muujinayaan, waxayna salka ku haysaa sidii Puntland ay u fashilin lahayd shirkii gobol maamul u samaynta ee gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud. Cabdiweli siyaasadda cusub oo hadda ula soo baxay oo dagaalka ah, anigu waxaan maqli jiray dadkan waa madaniyiin iyo waa ilbax dadka dibadda wax ku soo bartay iyo muxuu ahaa. Waa nasiib daro in saaka qori laga celcelinahayo dad aqoon leh oo ilbaxa oo aan isleenahay maaragtay, ayadoo wax walba wadahadal lagu dhaweyn karayo.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Weli wararkii Galmudug ayaynu dhexda kaga jirnay. Munaasabad lagu qabtay dugsiga sare ee SYL ayaa lagu kordhiyey dhismo cusub oo ay wasaaradda waxbarashada Galmudug ay dhismahaasi ku kordhisay. Waa dugsigaas oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana faahfaahinta warkani Gaalkacyo nooga soo diray wariyaha kale ee lagu magacaabo Maxamed Saciid Soomaali.
Iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada Galmudug ay waday qorshayaal lagu horumarinayo iskuullada sare ee ku yaala deegaanada Galmudug, kuwaas oo qaarkood lagu kordhiyey qeybo cusub, ayaa munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee SWL waxaa xarigga looga jaray dhismo cusub oo wasaaradda waxbarashada Galmudug ay ku kordhisay iskuulkaasi. Munaasabadda xarigga looga jarayay dhismaha iskuulka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka gobolka, madaxda hay-adda USA oo barnaamijkan ka gacansiinayay Galmudug iyo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee SWL ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Oweys Cali Siciid, waxaana uu ku booriyey ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada.
Siyaadada lagu siyaadiyey dugsiga SYL oo inta hadda ay soo tiriyeen dadkii hadlay, maaragtay, guddoomiyihii waxbarashada gobolkan Mudug oo ay bixisay USAID-ka, waxaan leenahay mahad baan idiin celinaynaa. Intaan markaad u siyaadiseen tiradii la sheegay waan idinkaga mahad celinaynaa. Iskuulkaan oo kale oo bannaan inaad dhistaanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa, adinkana in laydinka soo qaado, annaguna mar labaad ka mahad celinno. Hay-adda ka soo qaada jooga fulinayaana waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan khudbadayda hal eray ku darsado ardayda iyo macallimiinta iskuulkan. Ardayda waxaan leeyahay dadaalkaa dadaasheen baa saatan laydinkugu dadaalay inaad sii laba laabtaan. Intaan markay iyadoo waxbaratay gobolkan ay ku dareerto, inta fawdada wadda way ka adag tahay. Waxaa dhan waxbarashada loogu dadaalayaa dadku inay mustaqbalka iyo futureka ay ka soo baxdo dal degan oo wax bartay oo maaragtay dalkiina aada anfacdaan.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Cabdicasiis Axmed Bulxan oo u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dayactirka lagu sameeyey iskuulkaasi.
Mahad kadib, waxaan rabaa inaan si gaara anigana ugu mahad celiyo hay-adda USAID ee naga caawisay barnaamijkan ee lagu kordhinayay dugsiga sare SYL. Intii lasoo sheegay dib ugu noqon maayo. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo, waana bilow, waana sii socon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan iskuulkana u sheego intaas kuma ekaan doonto, waxyaabo badan haddii aan lahayd textbook iyo waxyaabo badan oo kalena waa laydinka caawin doonaa. Way mahadsan yihiin hay-adda USAID. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa maantay ka furmay degmadaasi Garowe, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, sida warkan uu kusoo dirayo waryaheena Kayse Muuse Cali.
Kalfadhigan 17aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa saaka furmay, iyadoo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka gobolka, waxaana inta uu socdo looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin bilicda magaalada, amniga iyo yareynta shilalka gaadiidka ay keenaan basaska yaryar ee magaalada ka dhex shaqeeya. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ka warramay ujeedka kulanka ayaa sheegay in ay jiraan caqabado ka haysta dadka isku qabsada dhulka aysan lahayn.
Waxyaala lasku afgarta waxay ahayd dadka caadaystaha ah oo dhallinyarada ah oo dacwadooda soo noqnoqoto la yaqaan inaan liiskooda samayno haddii Rabbi idmo, inaanu hay-adaha amniga u gudbinno ilaa heer madaxweyne, tallaabo maxaa la yidhahda ku habboonna laga qaado haddii Rabbi idmo. Wax la fiirsan kara maaha magaalada cabiraanshaheeda iyo investmentiga maalgashiga lagu samaynayo. Waan ognahay meelo fogfog in looga yimi, caalamkao dhan looga soo guuray, in maxaa la yidhahda wiil xunoo wax magarad ah uu ku qabsado ummadda hantideedii. Guryo dhisan baa laisku qabsanayaa, booso dhisan baa laisku qabsanayaa, wiil xunoo beerkiisa aan beer ka xigin baa qabsanaya magaalada dhexdeeda.
Cabdiqani Xaashi Cali Buumbe, gudoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa sheegay in sharci adag laga soo saaray dadka ku habsada dhulalka.
Sharci adag baa ka soo baxay dambiilayaasha noocaas. Qofka dhulka ku habsada, annagoo isku mida boolis iyo degmo iyo gobol iyo wasaarad, tallaabo sharcigan ka qaadana. Weliba ma aha mid afkaaya, waa mid uu ciqaab ku mutaysan doono. Taa waxaan rabaa inaan baraarujiyo qof kastoo mas-uula, cidda ehelkiisa ah, cidda qaraabadiisa ah, inuu dareenkaa la wadaago in dhul laysaga habsado aysan sii socon doonin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Iyo horumarinta reer miyiga Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo kulanka furay ayaa sheegay in la xadayn doono kaalimaha shidaalka ee ku soo badanaya magaalada.
Halka kan waxaa dowladda ay runtii isla soo qaaday, way ku badan yihiin bahalahan la yidhaaho shidaalka, meelaha shidaalku meel walba in yaroo shidaala iyo foostooyin iyo bahal yar baa taagan. Haddii dab qabsado, Ilaahay naguma keene, dee sidii Boosaaso iyo aad ku arkayseen khasaarooyin badan baa imanaya. Waxaa la isla soo qaaday in la xadeeyo.
Kayse Muuse Cali, TV-ga caalamiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu xarigga ka jaray mashruuc biyogelin ah oo ay ka faa'iidaysan karaan dad gaaraya ilaa iyo 40,000 deegaanka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa Jigjiga nooga soo diray waryaheena Xasan Cige.
Mashruucan oo wakaaladda howlaha dhismaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wada tuulooyinka hoos yimaada qaar ka mida degmooyinka Tulle iyo Jigjiga oo ay ka faa'iidaysanayaan 40,000 oo qof iyo 93,000 oo xoolo ah ayaa mid laga soo jeeday laba ceel oo laga qoday toga Faafan, waxaana tuumbooyin dhulka hoostiisa la geliyay 48 kilomitir. Munaasabadan xadhigga looga jaray mashruucan biyogelinta Xaadow iyo Gabagaba oo ka dhacday sentarka Xaadow oo ay goobjoog ka ahayn mas-uuliyiin badan oo ugu horeeyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa ka hor intaan xadhigga laga jarin waxaa faahfaahin guud ka bixiyey maariyaha wakaaladda howlaha dhismaha biyaha Mudane Maxamed Cabdiwaaxid oo sheegay in 5-tii kilomitir ee kastaba laga sameeyey goobo dadka iyo dunyadu ay ka cabaan, islamarkaana lacagta ku baxday ay dhan tahay 77 milyan oo bir. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar oo kadib markii xadhigga ay ka jiraan mashruucan la hadlayay dad u soo dareeray goobjoogka noqoshada mashruucan ayaa sheegay in sababta ay xukuumaddu qorshaha koowaad ilaa shanaad uga dhigatay biyaha ay tahay ka jawaabidda baahida bulshada oo ah tan ugu badan ay tahay baahida biyaha nadiifta.
Waxaan maanta aada farxad qaaliaya in mashruucan waxa weeyaan magaciisa la yidhaha Gabagaba Xadow, projectigan weyn inaan maanta xadhig ka jarno oo nasiib u helna inaan xadhig ka jarno, aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddaan nahay deegaanka Soomaalida, dhibaatada ugu badan ee na haysataa waa biyo la'aan weeyaan, waa biyo nadiifa weeyaan, laakiin intaa waxaa kasii dheerba aragtidooda iyo in la helaba biyo ayaaba ka waxa weeyaan adag tahayba. Taa maadaamay tahay, xukuumaddu waxay xoogga saartay in ay waxa weeyaan ka jawaabto su-aalaha horumarineed ay qabaan shacabku ee qalbigooda ku qabaan ama markasta isweydiinayaan oo ah biyaha. Marka biyihii in la isugu geeyo waxa weeyaan garasho iyo waxa weeyaan iyo miisaaniyad iyo aqoonba ayay noqotay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu intaa ku dareen mashruucan wax weyn uu ka tarayo baahida oonka iyo ka jawaabidda su'aalaha horumarka ay qabaan shacabka deegaanku.
Mashruuca waxa weeyaan sida maxaan ku lahaa qorshuhu ahaa ama designkiisu ahaa 48 kilomitr buu socday, boqol iyo waxa weeyaan miisaaniyadda ku baxdayna waa 77 milyan. Marka dhinac marka laga eego 77 milyan oo bir way badan tahay, dhinac marka laga eegana way yar tahay. Marka faa'iidadiisa la eego way yar tahay, waayo dad iyo xoolo qiyaas ahaan 90,000 oo neef ama waxa weeyaan ilaa 40,000 oo qof in ka badan inay ka faa'iidaysto yaa lagu talagalay. Marka dhinaca marka laga eego lacagta intaa la eg, waxaa la dhihi karaa meeshii lagu talagalaa meel ku habboon bay ku baxday. Keliya dadka hadda iyo xoolaha ka cabaya keliya ayaa ka muhiimsan baan dhihi karaa. Dowladduna qorshaheedii ahaa in ay ka jawaabto baahida shacabka ama su-aalaha ay qabaan shacabku ee horumarineed, gaar ahaan dhibaatada ugu baanayna haysa oo ah biyo la-aanta. Mashruucan keliya maa, mashruuco badan baa la furay oo biyo ah, kuwo badanna hadda way socdaan oo mustaqbalka dhow aan furi doona haddii laa yidho, aad u fara badan. Kuwo horena waa la furay, kuwo badanna way socdaan aad u badan oo miisaaniyad badan oo balaayiin ay ku socoto.
Ugu dambeyn madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu shacabka mashruucan ka faa'iidaysanaya kula dardaarmay inay ilaashadaan hantidan ayna uga faa'iidaystaan sida ugu habboon.
Idinka hadda maxaa laidinka baahan yahay hadda wixii ka dambeeya in la maamulo oo baahan tahay. Biyihii waa la sameeyey, lacag badan baa ku baxday, 77 milyan oo bira ha ku baxday, laakiin haddana dee wiil yar oo waxa weye waxaa xumayn kara qof baa xumayn kara, hal shaksi baa xumayn karaya. Marka inaad ilaashataan, cid kale looma samaynin, idinkaa laidin sameeyey, inaan talaxjaa aad waxaan ku rahay la timaadaan, nin kasta inuuna waxa weeyaan ilaaliyo oo ilaashada loo baahan yahay. Marka la cabayana in ay noqoto in nidaam lagu cabo, in nidaam lagu cabo oo waxa weeyaan ay noqoto guddida maamulaysaay inay dadka waxa weeyaan si fiican ay u cabaan.
Oo maxaan ku rahaa la isku jirjirin, oo waxa weeyaan aan biyahan dee waxa weeyaan waa biyo idinka hadda waxa weeye guryahan iyo shacabkan iyo nasiib ha u yeeshaan, laakiin dee shacabkii oo dhan baa iyagana loo ruux halkaa maraya waa inuu ka cabaa. Marka waa biyo waa loo leeyahay, marka waa hanti shacab weeyaan. Marka taa idinka ku xisaabtamaya, waxaan kula dardaarmayaa dhalinyaro iyo odayaalba in la ilaaliyo. Jawaabta annaga ama maxaan ku rahaa mahadcelinta aan ka sugina keliya waa inaa ilaashataan, inaa ilaashataan oo ilaashataan.
Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, oo geestiisa ka hadlay xadhigka jirka mashruucan ayaa sheegay in lacagta ku baxda ay ka faa'iido badan tahay in shacabka deegaankaasi ay ku anbaxaan biyaha.
Kan biyaha intaasoo kilomitr shicibkeennii oo xoolahooda u ka faa'iidaysanayaan, lacagta baxda waxbana maaha. Ilaahay buu noo manaystay dhulka hoostiisa biyaha inuu laga saaro shicibkeenna intaasoo kumayaal xoolahood macal hoodahooda xoolahooda haddii ka faa'iidaystaan, alxamdulilah aan dhahayaa.
Qaar ka mid a bulshada ka faa'iidaysanaysa mashruucan ayaa sheegay inay u rayaaqeen biyahan oo ay muddo sugayeen, waxayna dowladda uga mahadnaqeen sida uga jawaabtay baahidoodii oonka, islamarkaana si ballaaran u laashan doonaan mashruucan.
Biyaha macaan ee fiican ee sharafta leh eed noo keentay yaan kun rabbi xamdiyeynaa. Adiga iyo intii kula socotaba mahadi ha idinka gaadha iyo Ilaahayba. Waxaan codsaday nidaamkaa aad noo yeeshay inaad haddana nidaam kale noogu sii dartaan, aad iyo aad kaaga codsaday.
Waxaan leenahay waxa weeyaan Ilaahay baan nagu simay nimcadan iyo mas-uuliyiintan waaweyn ee nala shirayso oo wax nala qabanayso wax noo qabatay. 10 kilomitir biyuhu noogama dhoweyn, halkaa iyo Faafan iyo Shabeelle inta u dhaxaysa biyo kama sokaynin. Maantana waa mahad Ilaahay haddii reerka duleedkiisii lagu sameeyo laga dhaansan. Madaxda iyo Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Idinkana waxaan idin hambalyaynaynaa nabadgelyo, naxariis, cimri waara, nabadgelyo waarta.
Togasaafka weyniyo biyaha faafan laga keenay ee bulshada lagu faafiye falalaxlayn waanto.
Dowladda waddanka Jabaan ayaa waxa ay sheegtay inay dayactir ku sameynayso qaar ka mid a wadooyinka magaalada Baydhabo, sida laga soo wariyey markaasi guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Biikalo iyo mas-uuliyiin kale oo maanta iyagu sahamin ku sameynayay wadooyinka burbursan ee magaalada Baydhabo. Warkan waxaa Muqdisho, warkan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Muxudiin Xusni.
Iyadoo burbur xooggan uu ka jiro qaar ka mid a waddooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana dayactir ugu dambeysay wakhtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa xilligan dowladda Jabaan ay sheegtay inay dayactir ku sameynayso qaar ka mid a waddooyinka magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole, injineero ka socday dalka Kenya iyo saraakiil ka socotay hay-adda ILO oo mashruucan dhisidda wadooyinka iyagu soo qaatay ayaa tegay goobaha wadooyinka ee u baahan in xilligan dayactir lagu sameeyo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa u mahadnaqay dowladda Jabaan sida isugu hooshay inay dib u dayactirto wadooyinka magaalada Baydhabo oo wakhtii hore dayactir ugu dambeysay.
Way maleeyay geeka way abrahayna ama suubiyahayna jidkii cunay oo eed iyo eed way muxuu ahay dhibaato ka haya shacabka markii roobka kooy godadka buuxsamaayeen oo problem shay eednay ka adkaaday. Alxamdulilah, way helnay meel walaayso muxuu ahay tijaabo qaybo qaar shay in laku suubiyi ILO yaa meel walaayso muxuu ahay ninshaantii. Kadib way ka talagalnay in tijaabada ka bacdina wali kale lasii wado say niin sheegeen. Marka way jeelnaa in jidku oo shacabka laisuubi oo ma hayta muxuu ahay roobka madila deere biyo fara badan galaay, kabacdi marka roob foore biyogaas dhamaadan ur iyo new caafimaad darro ka kooyas ee dhinaca muxuu ahay shacabka.
Cabdi Isxaaq waa sarkaalka u sarreeya hay-adda ILO ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo fulinaya dhisidda wadooyinkan burbursan ee magaalada Baydhabo. Waxa uuna isaga sharaxayaa inta ay ku qaadanayso dhisidda wadooyinkan iyo muhiimadda ay u leedahay dadka reer Baydhabo.
Way geeka siisin araga haytaan inta kasuubiyahaynahayn wadada oo cunay oo inta badanna wayba xilliyada roobaadka ee biyo fadheedaayeen oo dadkana maro korna walaa gaadiidkii wadaduna kolley isuuna macnaha hato horaanbalan sheegay guddoomiyaha ku hadalay wayba maalgeliyahaya meelaraay dowladda Japan.
Yaa maalgeliyahayta oo ILOna wayba macnaha fuliyahayta holi iyagoo wayba la kaaladaayaan qolooyinka oo leerow lahakugaabi meeleeraay Community Road Empowerment lahakugaabi oo Japan.
Inta ay socoto dhisidda wadooyinka magaalada Baydhabo, waxaa fursad shaqo u noqotay qaar ka mid a dadkii barakacyaasha ee ku jira xerooyinka magaalada oo horena ugu yimid dalka Kenya. Muxdiin.
Beel ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay eedeyn usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo ka cabanaya qaabka iyo sida loo maamulay maamul u sameynta deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka mid ka mid a beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kaga wada hadleen, sida ay warbaahinta u sheegeen, cadaalad darro ay ka tabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Waxa ayna wasaaradda ku eedeeyeen inaysan kala aqoonin sida loo kala dego gobolka, islamarkaana ay xilalka ciddii ay doonto u soo magacaawdo. Iyagoo umuurahaasi warbaahinta kala hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaato fara badan ee dhinaca dawladda naga soo gaartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan ka xunnahay wasiirka arrimaha inuu kala aqoon waayo gobolladii iyo degmooyinkii asagoo maamulkiisa hoos imaanayay, inuu kala aqoon waayo beelaha si ay u kala degan yihiin. Horta aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay marka hore baro beelaha degan degmooyinka iyo gobollada aad wax u magacaabayso.
Soomaalidu waxay tidhahdaa annaga waxaan degnaa meel webi iyo kelila. Waxaa la yidhahdaa webiga keli wuxuu haleeya webiga ugu raalli, madaxweynaha ayaa ugu raalli ah wuxuu haleeyo wasiirka arrimaha gudaha. Ma qaado doono. Dowladdu waa federaal. Annaga waxaan rabnaa xaquuqda aan leenahay Beledweyne, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, inaan xuquuqda leenahay aan helnaan rabnaa.
Dhacdooyinka badan sida Buulo Burdoo kale iyo shirka labada Hiiraan iyo Shabeelle sida loo wadoo kale ma u samayseen. Dadku wax waa isu wada yahay, abtiyo aysan waa la yahay. Annagu waxaan leenahay dad dawladda u heelan oo diyaar u ah, shacab ah, xaqooda ma ah, xaqooda raba, xaqdidowna aan u doodaynaan nahay.
Nabadoon Cabdiqani Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn goobta ka aqriyay war-saxaafadeed ay soo saareen.
Wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan gobollada, waxay ka wadaa inta badan maamul samayn. Ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinaca maaliyadda iyo horumarin in maanta loo soo magacaabo wasiirka ninuu adeer u yahay, taasna waxay muujinaysaa in wasiirka qaybta uu ka soo jeeda keliya uu uga faa'iideynayo. Sidoo kale xogeyaha guud ee gobolka la soo magacaabay, waxaa loo soo magacaabay nin wasiirka uu abti u yahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Kooxda Islaamiyiinta ah ee lagu magacaabo Al Nusra ee xiriirka la leh ururka Alqaacida ayaa waxa ay ku hanjabeen inay weerara ku qaadi doonaan oo ay bartilmaameed ka dhigan doonaan danaha reer galbeedka iyo dowladaha Carabta ee kula shirkoobay inay weerarka xagga cirka ay ku qaadaan goobaha Islaamiyiintu ay kaga dagaalamayaan dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Kooxdan oo war qoraala soo dhigtay barta internetka ayaa waxa ay markaasi ay ku sheegtay in ay ugu baaqayso taageerayaasheeda adduunka kala jooga inay bartilmaameedsadaan danaha reer galbeedka iyo weliba dowladaha Carabta ee iyagu umuurtaasi kula shirkoobay. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyada oo dowladda Maraykanka iyo wadamada kale ee kula bahoobay isbahaysigaasi ay ballaariyeen weerarka xagga cirka ah ee looga soo horjeedo kooxda Islaamiyiinta ama dowladda Islaamiga ah dagaalyahanadooda ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. Kooxaha iyagu actifiistayaasha ama ugu dhaqdhaqaaqa umuuraha wadankaasi Suuriya ee dusha kala socda xaaladda wadanka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntii habeenkii xalay ahee dhacday in lagu birtilmaameedsaday saddex goobood oo shidaalka lagu kaydiyo oo u dhowaa goob ay si aada u haystaan kooxaha Islaamiyiinta ee lagu magacaabo Raqa ee wadankaasi Suuriya. Kooxdan oo fadhigoodu yahay magaalada London laguna magacaabo kooxda xuquuqul insaanka ee dusha kala socota umuuraha Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale qof rayida lagu dilay weerarkaasi xagga cirka kadib markii weerar lagu qaaday warshad waxyaabaha caagaga sameysa daafaha magaalada Raqa.
Horey ayaa Bentagoonka Maraykanku waxa ay u xaqiijiyeen in diyaaradaha dagaalka ay garaaceen Raqa maalintii Sabtidii, sidoo kalena ay garaaceen bartilmaameed ay leeyihiin kooxaha Islaamiyiinta ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IS, kuwaas oo iyagu deganaa meel ku dhow xuduudda waddanka Turkiga. Dhinaca kalena, dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa waxa ay weli difaacayaan magaalada Kurdishku ay leeyihiin ee lagu magacaabo Kobani ee ku taala wadankaasi Suuriya, gaar ahaana dhinaca xadka Turkiga dhacda, taas oo keentay markii kooxaha Islaamiyiintu halkaasi ay horumar xagga dagaalka ka sameeyeen inay sabab u noqotay in 140,000 oo dad rayida ay ka cararaan halkaasi una cararaan wadanka Turkiga. Isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka oo iyo wadamada kula shirkoobay oo gaaraya ilaa iyo 40 wadan oo ay ku jiraan dalal Caraba ayaa waxa ay ku baaqeen oo ay markaasi ballan ku galeen inay burburin doonaan kooxaha Islaamiyiinta, kuwaas oo koontaroola qeybo badan oo ka mid a waqooyi bari Suuriya iyo waqooyiga wadanka Ciraaqa. Kooxahan ayaa waxaa lagu eedeeyey dil jamaaciya iyo sidoo kale qoorgooyo iyo afduuba, iyada oo taasina ay keentay in international condemnation waxaa lagu yidhaha afka Ingiriisiga ama cambaareyn caalamiya ay hawshaasi keentay, taasoo soo dedejisay markaasi faragelin. Inkastoo labadan kooxood ee IS iyo Al Nusra ay wadaagaan xagga markaasi dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta ama islaamnimada ama markaasi ay kasoo horjeedaan wadankaasi Suuriya iyo waxyaabo badan ay ka midaysan yihiin, ayaa haddana waxa ay ahaayeen kooxo iska soo horjeeda oo mararka qaarkood isku dhaca gudaha wadankaasi Suuriya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xiga intaanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.